Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 24-ka Juun. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Sanadka Maraykanka oo meelmariyey qaraar Madaxweyne Trump oo loogu baaqayo inuu joojiyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Dadaalo nabadeed oo ka socda magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sanaag, halkaas oo in ka badan 20 qof loogu dilay aano qabiil.
Qadar Ilaahay baa qornaa. Shalay aroortii hore ayaa halkaas lagu dilay nin, kadibna waxa dhacday labadii beelood inay ay halkaas dagaal uu ka bilaabmay. Dagaalkaasi khasaare waa sababay labada dhinacba, walow ay dhinac khasaaruhu ku badnaa.
Koonfurta Suudaan oo la tacaalaysa xaalad cunto yari oo saamaysa in ka badan 7 milyan oo qof. Dunida oo maanta laga xusayo maalinta caalamiga ah ee haweenka diblomaasiyadda ka shaqeeya. Ciyaarihii koobka adduunkana meesha kama marna. Idaacadda subaxnimo waxaa soo saaray Liibaan Cabdiwarsame. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Cabdishukri Haybe Kilaas.
Mahadsanid, Kowsar. Aqalka Sanadka ee Maraykanka ayaa ansixiyey qaraar ku baaqaya in Madaxweyne Donald Trump uu joojiyo dagaalka Iiraan ama uu raadsado ogolaansho Koongareeska haddii uu sii wadayo. Qaraarkan oo inta badan iska astaan siyaasadeed ayaa noqday canaan dhifa uu madaxweynuhu ka helay xubno ka tirsan xisbigiisa, iyadoo afar jamhuuri ay ku biireen dimuqraadiyiinta si loo ansixiyo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dalkiisu uu ku qalabaynayo ciidamadiisa badda hub nucleer ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa sidoo kale shaaciyey qorshayaal ballaadhan oo lagu horumarinayo ciidamada badda ee dalkaas. Gudoomiyaha kumeel gaadhka ee Ruushku magacaabay magaalada Sevastopol ee Crimea ee la haysto ayaa sheegay in weerarada Ukraine ee ka dhanka kaabayaasha tamarta ay sababeen in magaaladaasi ay noqoto koronto la-aan. Wuxuu dadka ku booriyey in aysan argagixin, isagoo sheegay in dadaallo lagu soo celinayo korontada ay socdaan. Sideed qof oo dacwada oogayaasha Maraykanka ay ku sheegeen inay xiriirla leeyihiin dhaqdhaqaaqa bidixda fog ee loo yaqaana Antifa ayaa lagu xukumay wadar ahaan 450 sano oo xabsi ah. Xukunkan wuxuu la xiriiraa doorkoodii rabshadaha ka dhacay bannaanka xarun lagu hayo dadka soogalootiga ah ee Texas ku taalay. Hay-adda badbaadada duulista hawada ee Midowga Yurub ayaa amartay in si deg dega loo kormeero 16 diyaaradood oo ah nooca Airbus 380 loo yaqaano. Tani waxay timid kadib markii dildilaacyo lagu arkay qeyb ka mid ah garabka diyaarad. Shirkadda tareenada ee Jarmalka ee loo yaqaano Deutsche Bahn ayaa sheegtay in adeegyada tareenada dib loo bilaabay kadib markii la qaaday joojintii dalka oo dhan. Tani waxay timid kadib markii la xaliyey cilad ku timid shabakadaha raadiyaha ee tareenadaas. Cilmi baaris ayaa muujisay in shaqaalaha xafiisyada ay qaata nasasho socod ah oo 5 daqiiqo ah saacad kasta ay kordhin karaan fayaqabka shaqaalaha iyagoo aan lumin wax waxqabada. Daraasadda lagu daabacay British Journal of Sports Medicine ayaa tilmaantay in socodka gaaban uu hagaajiyo niyadda, islamarkaana yareeyo daalka, iyadoo aan wax saameyna arrintani aynay ku yeelanaynin waxqabadka shaqada. Weeraryahanka reer Bortuqal Cristiano Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee taariikhda ee abid dhaliya lix gool oo ka mid ah lix tartan oo koobka adduunka. Wuxuu laba gool ka dhaliyey guushii ay Bortuqal ku burburisay, aan idhaahdee, xulka qaranka ee Usbekistan. Ciyaaraha kale, England iyo Gaana waxay galeen barbara 0-0 ah, halka Croatia ay 1-0 ku garaacday Panama. Ciyaartii ugu dambeysay ee maanta socotana waa tan u dhexaysa xulalka qaranka Colombiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo haddeer si toosa u socota, iyadoo oo ay marayso ay ku dhammaatay, aan idhaahdee, 1-0 oo halkaasi uu dheliyey Daniel Muñoz. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar Maxaa Cabdulaahi iyo qeybaha kale idaacadda.
Cabdishukri Haybe Kilaas oo mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, aqalka Senatka ee Mareykanka ayaa waxa ay ansixiyeen qaraar aan xooganayn oo faraya Madaxweyne Donald Trump inuu joojiyo dagaalka Iiraan ama uu ogolaansho ka helo Koongareeska ka hor inta uusan sii wadin tallaabooyinka military. Isla qaraarkan waxaa horey bishii bishan u ansixiyey aqalka wakiilada ee isla Maraykanka. Stuudiya waxay la fadhiya Cabdishukri Haybe Class oo wararkaasi isha ku hayay, faahfaahintoodana inoo haya. Cabdishukri.
Kowsare, tirayar oo jamhuuriyiin ayaa ku biiray dimuqraadiyiinta codbixintii Talaadada oo ku dhammaatay 50 ilaa 48. Isla qaraarkan waxaa horey bishan u ansixiyey aqalka wakiilada ee Maraykanka, laakiin qaraarkani inta badan waa astaan siyaasadeed oo keliya ah, sababtoo ah xitaa haddii uu ka gudbo labada aqal ee Kongareeska, looma gudbin doono Trump si uu ugu fiirsado, mana laha awood sharciyadeed oo qasab ah. Arrintan waxay timid iyadoo jamhuuriyiinta Koongareeska ay qaarkood ay shaki ka muujiyeen qorsho nabadeed oo uu Trump la galay Iiraan, halka dagaalka oo aan shacabka badankiisu jeclayn uu galay bishii shanaad. Codbixinta waxay calaamad u tahay markii ugu horreysay ee labada aqal ee Koongareeska ansixiyeen qaraar wadajira oo madaxweyne lagu faray inuu joojiyo howlgal militari tan iyo markii la meelmariyey xeerka awoodaha dagaalka 1973-dii. Qaraarka noocana ee wadajirka wuxuu muujinayaa rabitaanka ama dareenka Koongareeska, balse kama mid ahaa sharciyada kale ee loo gudbiyo madaxweynaha si uu saxiix ugu noqdo sharci ahaan. Sanadkii 2019-kii, Trump wuxuu diiday qaraar wadajira oo dalbanayay in ciidamada looga saaro dagaalka sokeeye ee Yemen. Falanqeeyaha Bariga Dhexe Laura Bloomfield ayaa ku tilmaantay qaraarkan dharbaaxa yar, balse aan ahayn mid wax joojinaysa, maadaama uusan sharciyad lahayn. Hase yeeshee, BBC du waxay u sheegtay in qaraarkan uu ka turjumayo in uu yahay dareenka shacabka Maraykanka. Ansixinta qaraarkan wadajirka waa arrin muhiim ah, sababtoo ah waxay sii kordhinaysaa cadaadiska saaran Aqalka Cad si loo helo waddo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan, kaas oo dadweynuhu ka cadhoodeen kadib markii qiimaha shidaalku uu kor u kacay. Isla qaraarkan ayaa horey bishan uga gudbay aqalka wakiilada, halkaas oo afar jamhuuri ay ku biireen dimuqraadiyiinta, waxaana lagu ansixiyey codad gaaraya 315 ilaa 108. Laakiin sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa BBC da u sheegay in maadaama xabad joojinta la isku raacay 7-dii Abril, aysan jirin colaad ay ciidamada Maraykanku uga bixi karaan xabad joojintaas. Sarkaalkaasi wuxuu kaloo sheegay in qaraarkan uu gudbay keliya sababtoo ah laba sanatar oo jamhuuri ah ay ka maqnaayeen. Afar sanatar oo jamhuuri ayaa la saftay dimuqraadiyiinta oo taageeray qaraarka. Senatarka dimuqraadiga John Fetterman ayaa noqday xubintii keliya ee xisbiga ka tirsan ee ka hor yimid. Tani waxay ahayd calaamadii ugu dambeysay ee muujinaysa kala qaybsanaanta ka dhex jirta jamhuuriyiinta taageersan Trump xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka dhexe ee bisha Nofembar. Kowsar.
Waa mahadsan tahay, Cabdishukri Haybe Kilaas, oo wararkaasi nala socodsiinayay. Markana dad ka badan 20 qof oo loo dilay aana qabiil ayaa shalay aas wadareed loogu sameeyey magaalada Aari Cadeeye ee gobolka Sool, kadib dagaal halkaas ku dhex maray laba beelood oo deris ah. Dagaalkan oo soo noqnoqday ayaa, sida la sheegay, salka ku haya muran dhuleed in muddo ah ka dhex taagnaa beelaha dagaal ku dhex maray. Dadaalo nabadeed ayaa lagu soo waramayaa inay socdaan. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sida ay haatan tahay waxaan ka wareysanay Cali Axmed Cali oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wuxuuna isagoo jooga Ari Caddeeye qadka telefoonka ugu waramay Liibaan Cabdiwarsame.
Arrinta, walaal, shalay ee Ari Caddeeye ka dhacday abaara 11-adii bay arrintaasi dhacday, xilli dadku ay shaqooyinkooda caadiga dowlad iyo shacabba ay ku jireen. Waxaanu maalinimadii maanta ahayd ugu ballansanayn dhacdada shalay dhacday bilowgeed.
Markana Iiraan ayaa beenisay hadal uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo ku saabsanaa kormeerayaasha nucleerka Iiraan inay dib ugu laabanayaan dalka kadib wareega koowaad ee wadahadalada Washington iyo Texraan. Haddaba taasi maxay ku keeni kartaa wadahadalka labada dal? Axmed Saki Faarax Iidle oo ka faalooda arrimaha caalamka ayaan su-aashaasi iyo qaar kaleba weydiinay, wuxuuna u waramay Cismaan Cabdi Xasan.
Wadahadalladan horta waxa ay salka ku hayaan waxa weeye in road mapkii laysla garto, dariiqii lagu gaari lahaa heshiis joogta ah. Marka 60-kan cisho waynu maqli doonaa ilaa iyo maalinka u dambeeya hadalla iskhilaafayo labada dhinac kasoo baxaya, waayo dhan waliba wuxuu soo bandhigayaa qodobadii uu isagu road mapka ku darsaday, iyadoo ama ha laysla garto ama yaan laysla garin, laakiin dhinac walba wixii uu rabay buu soo hormarinaya. Mathalan, tusaale ahaan waxaan ku siinayaa, Maraykanku ujeedada ugu weyn uu dagaalka u bilaabo waxay ahayd nuclearka inuu Iiraan la hubiyo inaanay bacrimin karin uraniumta si aanay u gaarin inay samaysato hubka nuclearkaasi. Marka waxa ay soo bandhigayaan mar walba waxa weeye annaga ujeedadii aan dagaalka u bilownay, dagaalkii wuxuuna gaarsiiyey ama heshiis ha soo dedejiyo ama xoog ba lagu gaadhay inaan hadafkayga gaadhnay. Marka waa mid ay iibinayaan. Iiraan miyay aqbashay mise ma aqbalin, waxay soo afbixi doontaa marka ay 60-ka cisho dhammaaday heshiiska rasmiga la gaadho. Laakiin waa mid kamid a wada waxyaabaha laga wada hadli doono, laakiin may gaarin heer majority ah oo sida uu madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanku uu leeyahay waa heshiis baa laga gaaray. Mid heshiis laga gaari kara maaha saas deg deg.
Inta badan Maraykanka waxa uu sheego iyo waxa Iiraan ay sheegto way iskhilaafaan inta hadda lagu jiro wareegyadan. Marka maxay kula tahay in ay iska qaban la'dahay arrinta?
Waxay iska qaban lahaday kalsooni xumaa jirta labada dhinacba. Iiraan waxay rabtaa saddex shay oo iyada dhankeeda priority ah. Number one, dagaalka in si rasmiya loo joojiyo oo la siiyo assurance ah inaan dagaalka dib loogu soo qaadi doonin Maraykanka iyo xulafadiisu dhammaantood, oo dagaalkaasi uu noqdo mid ku dhammaado wadahadalkan, oo maanta dabadeed Iiraan aan gacan ka hadal loola tegin marka laga reebo wixii khilaafana lagu dhameeyo nidaam diblomaasiyadeed. Arrintaasi waa qodobka koobaad ee Iiraan rabto. Waxaa kaloo Iiraan rabta ay mar walba ay wadahadalladan ay layskula afgaranaya waxa weeye in cunaqabataynta laga qaado oo dib loogu soo celiyo hantidii bangiyada caalamiga kaga xidhnaa. Waxaa kaloo Iiraan rabtaa qodobka saddexaad ee iyada in Lubnaan iyo xulafadeeda aan dagaal lagu qaadin oo aanay Israa'iil weerarin Xisbullah. Marka arrintaas saddexdaasi waa saddexda ay Iiraan rabto ee ka go'an. Saddex bay Maraykanku rabaan iyo xulafadiisu. Number one, Iiraan in ay hubka nuclearka ka qanacdo oo ay caddayso sidii ay marka hore u ballan qaaday inaan hub nuclear
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Samaysanaynin. Number two, inay aanay u isticmaalaynin xulafadeeda gobolka inay Israa'iil weeraraan. Iyo number three oo inaanay jidkaasi mar dambe aanay dib u xidhi doonin oo aanay charge garayn doonin wax lacaga maraakiibta soo maraya mathalan marinkaas. Saddexdaasi labada dhinac si isku waafajin lahaayeen, midba mid buu markaa mudac ku yahay, walaal.
Haddii la heshiin waayo, dagaalka dib loogu laabto, Maraykanka ilaa inta dagaal sii wadi karaa?
Haddii la heshiin waayo dagaalka in dib loogu laabto ay noqdo, Maraykanku waxay noqonaysaa marka inuu isticmaalo awooddiisay kama dambaysta ahayd ee uu isticmaali karayay oo dhan, ama ha yaraato ama ha u weynaato. Arrintaasina waxay saameyn kasoo kabasho aan lahayn ku yeelan doontaa gaar ahaan wadamada Khaliijka ah iyo si guud ahaan wadanka Israa'iil. Marka waxay noqonaysaa in Iiraan dhaawacyo ay kasoo kaban weydo la gaarsiiyo, uu dagaalkuna ka bato intan, oo ay noqoto in wadamo intan kasii badani ay soo galaan. Waxay kaloo abuuri doontaa inay dhaqaalaha adduunku uu jilbaha dhulka dhigto oo dhammaanba uu dumo, sababtoo ah muddo soo socoto oo dhow shidaalkaasi iyo baahida loo qabo gobolkaasi meeshay ka bixi doontaa.
Axmed Zaki Faarax Iidle ayuu kaasi ahaa. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, ciyaarihiina ayaa ka mid ah. Markanse dalka ugu da-da yar dunida ee Koonfurta Suudaan ayaa la tacaalaya xaalad cunto yari ah oo saameysay in ka badan 7 milyan oo qof, kuwaas oo u baahnaa gargaar deg deg ah kadib markii ay isugu darsameen duruufo ka dhashay colaado iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. BBC da oo booqatay qaybo ka mid ah gobolada dalka ee ay dhibaatada cunto yarida saameysay ayaa waxaa u suurto gashay inay dhegeysato sheekooyinka qoysas halkaasi ku tabaalaysan, waxaana warbixintan ay halkaasi kasoo diyaarisay oo tiiraanyadeeda leh soo jeedinaya Cismaan Cabdixasan.
Akobo waa deegaan aad u fog oo ku yaala gudaha Suudaanta Koonfureed. Waa dhul inta badan u nugul abaaraha iyo daadka. Sidoo kale waa deegaan ay dagaallo ka dhaceen, taasoo ka dhigan in kumayaal halkaas ku noolaa ay inta badan ku jiraan qax oo marba ay dhibaato ka cararayaan. Qoysaska ku nool deegaankaasi waxay ka soo laabanayaan Itoobiya, halkaasoo ay qaxooti ku ahaayeen. Cunto yari ayaa ka jirta degmada Akobo. Sidoo kale isbitaalka degmada waxaa ku yar sahayda caafimaadka. Niyaalid waxay haysatay ilmo gaajo iyo xanuun isugu darsoomeen. 2 toddobaad kadib markii filimqaadayaal deegaanka ay ka duubeen muuqaal ayuu geeriyooday ilmihii yaraa. Waa tan Niyaalid oo ka sheekaynaysa xaaladdii ay soo martay.
Waan ogaa in cunugayga uu xaalad xun ku jiray, sababtoo ah ma aanan haysan inaan siiyo wixii uu doonayey. Waan ogaa in cunugayga uu dhibaato marayo isagoo gacmahayga saaran. Wuu ooynayey markii uu macluulayey. Waxba kama qaban karin. Hortayda ayaa faleembo loogu suray. Anigoo u jeeda ayuu isbitaalka isla maalintaas ku geeriyooday. Wixii cunugayga ku dhacay dartiis ma awoodo inaan si saxa u fakaro.
Niyaalid iyo dadka kale ee deegaanka ku nool marar badan ayay qaxeen. Dagaalada aadka u xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha hubaysan ee ka howlgala aaggaasi ayaa sababay in ururada gargaarka ay ka baxaan halkaas, waxaana la bililiqaystay isbitaallada iyadoo beerihiina la gubay. Dagaalka waxa uu xoogaystay markii laba koox oo hubaysan oo isbahaysi la ahaa hogaamiyihii mucaaradka ee la xiray ay qaadeen weeraro, iyaga oo qabsaday goobo badan.
Ciidamada ayaa kaga jawaabay duqaymo cirka ah iyo askar badan oo ay halkaasi soo dhigeen. Cuntayarida ayaa sii korortay. Inta badan waxa ay ku khasbanaadeen in ay cunaan cawska iyo dhirta. Niyojodeer waa hooyo ilmo yar haysata. Waxay sheegtay in dhirta ay cunto ka dhigteen.
Caws ayaan ku noolayn 4 maalmood, wax kale oo aan cuno ma haysan. Waxaan raadsanay dhir aan u karsanno carruurta. Cunugayga gaajo ayuu la oynayey. Marka aan nuujiyo wuu iska leexinayey sababtoo ah caano ma lahayn. Bal qiyaas, waxaan ahay hooyo aan caano lahayn, maxaa yeelay waxba ma cunaynin.
Dhibaatada cunto la'aanta ee hadda taagan ma ahan mid ku kooban Suudaanta Koonfureed. Dalalka dariska la'ah ayaana ka mid ah meelaha ay abaaruhu ka jiraan. Suudaanta Koonfureed ilaa iyo markii xorriyadda qaateen 15 sano ka hor waxay ku jireen dhibaato gaajo. Dagaalada dalka ka socday iyo cimilada ayaana sabab u ah taas. Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay dhowaan ayaa sawir aad u daran ka bixinaysa dalka. In ka badan 2 milyan oo carruur u dhalatay Suudaanta Koonfureed ayaa gaajo ku jira. Waddooyinka waddanka oo liita ayaana keenay inay adkaato qaybinta gargaarka. Dad badan ayaa dalka u dhimanaya arrimo la xidhiira gaajo. Obiya Ajiyang waxa uu ka tirsan yahay Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in haween badan ay carruurtoodu geeriyoodeen.
Ma jirto xog si gaara u diiwaangelisay tirada geeriyootay, balse waxaan ognahay wararka ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka, in qaarkood caruurtooda ay geeriyootay. Waa inaanan ka quusanin Koonfurta Suudaan. Waxay u baahan yihiin in dunida u soo jeesato oo ay u hadasho, waxayna adduunka uga baahan yihiin taageero.
Hay-adaha gargaarka iyo madaxda dowladda waxay sheegeen in deg deg cunto loogu baahan yahay. Dalka dunida ugu da'da yar waxa uu wajahayaa macluul. Nolol badan ayaa la badbaadin karaa haddii kaalmo lala soo gaaro.
Cismaan Cabdi Xasan waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Maanta waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun oo ah maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey haweenka diblomaasiyadda ka shaqeeya si loo dhiirogeliyo kaalinta haweenka ee howlaha diblomaasiyadda. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay diblomaasiyiin badan oo haween ah, kuwaasoo dalkooda ku matela dunida. Waxaana haweenka haddaba muhiimadaasi heerka sare leh gaaray ka mid ah Hodan Cismaan Cabdi oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhida Shiinaha, waxayna safarkeeda diblomaasiyadda iyo talada ay siin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee daneeya shaqada caynkan ah uga warantay Cismaan Cabdi Xasan.
Walaa, runtii aad baad u mahadsan tahay. Run ahaan aniga horta shakhsiyan sharaf weyn ayay ii tahay in aan dalkayga ku matalo dal sida Shiinaha ah oo saad sheegtay ka mid ah quwadaha ugu waaweyn adduunka. Safarkan aan halkan kusoo gaadhay ma ahayn mid aan hal maalin ku imid. Wuxuu ahaa isku darka dadaal dheer oo muddo dheer soo qaatay oo ay isugu jira waxbarasho, shaqooyin adag aan soo maray, samir muddo dheer aan u samray, iyo run ahaantii aniga oo aada u aaminsanaa in qof kasta oo Soomaaliyeed inuu meel kastaba gaari karo haddii uu dadaal isku dayo. Shiinaha waxaan joogay sanado badan, waxbaan ka bartay, waan kasoo shaqeeyo, macalimad baan ka ahaa. Ugu dambeyntiina maanta oo aan u helay fursad inaan dalkayga ku mataloon ugu adeego heer diblomaasiyadeed, sharaf gaara ayay ii tahay.
Saad noo sheegtay, Hodan, safar dheer ayaad u soo gashay. Marka caqabado ama waxyaabo wanaagsan oo gaar ah oo aan maskaxdaada ka bixin oo aad xasuusato markii aad diblomaasiyadda soo gashay aad ku cusbayd ma jiraan?
Runtii marmar waxaad is odhanaysaa xirfadda diblomasinimadu in badan bay soo jirtay, muddo dheer bay jirtay, armaad heli kartaa manual oo kuu sheegaya shaqada iyo saad u qabanayso, meeshaad wax ka bilaabayso iyo sad wax u qaban karto. Laakiin runtii markaan ku cusbaa diblomaasiyadda aad ayaan u baadhay, aad ayaan u raadiyey, siibana waxaan raadiyey qoraallo amba bugaag ay qoreen diblomaasiyiin hore oo Soomaali ah si aan wax uga faa'iido. Kuma aanan guuleysan, hase yeeshee khibrado badanoo dee wadamo kala duwan, dad kala duwan ay qoreen waa jireen, waxna waan ka akhristay. Marka markaad diblomaasi cusub tahay waxaa iska jira caqabado. Mararka qaar waa inaad si deg deg ah ula qabsataa wixii kaa hor yimaada.
Amba sidii aad ula dhaqmi lahayd dhaqamo kala duwan. Hadda Beijing oo kale waxaan ku degannahay 100 iyo dhowr iyo 90 safaaradood. Hal meel baad waxaa kula kulmaysaa dad aanaad wadamadooda malaha magacyadooda aad weligood xataa weliga aanaad maqal. Waxaa lagaa rabaa inaad la timaado xirfad, inaad la timaado diblomaasiyad oo aad iyagana ku qanciso, not only adiga shakhsiyadaada, dalkaaga aad matalayso inuu yahay dal wanaagsan oo fiican oo horumar usii socda, si xitaa iyagu hadday fursado xaggooda ka jirto, dalkaad degan tahay mooye dalalkooda xitaa inay ka jirto, inaad dalkaaga uga adeegi karto. Sidoo kale waxaan aada ula kulmay wanaag fara badan, siibana tiimka diblomaasiyiinta ah aan ugu imid.